Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen aad ka daawataan TV-ga caalamiga M24 TV. Qodobada ku daawan doontaa warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed Binu Zayid ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qoton xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadista iskaashiga labada wadan, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Waa safarkii ugu horeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ambabaxo safar dalka dibaddiisa ah tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May, waxaana haatan dalka kusimo madaxweyne ka ah gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yuusuf Xaaji Samatar, maadaama ay shalay isna uu safar dibadda ah u ambabaxay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Duqa Muqdisho ayaa hay-adda IOM kala hadlay wax u qabashada dadka kasoo barakacay abaaraha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda IOM Soomaaliya. Kulankaasi oo goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo xiriiriyaha arrimaha bini'aadanimada ee xafiiska xalka waara ee gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha dhul baaxad leh oo ku yaala degmada Hiliwaa, kaasoo ay dowladda hoose ee Muqdisho bixisay dhul ay ugu talagashay in lagu deegaameeyo ama dib u dejin loogu sameeyo dadka barakacayaasha ee ku nool caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa tilmaamay in dhismaha dhulkaasi oo qayb qaadan doona daryeelka dadka barakacayaasha ah, bilicda caasimadda iyo nabadgelyada. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xiriiryaha Axmed Rooble oo kulanka faahfaahinaya ayaa sheegay in si weyn looga hadlay dadka faraha badan ee kasoo barakacay, kuwaasi oo aan awood badan u lahayn sidii dadkaasi loo taageeri lahaa. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa wada kulamo uu codka kalsoonida ugu raadinayo xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo gaargaar ah uu la yeelanayo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xalay waxa uu Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay xildhibaano kasoo jeeda deegaanka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abukar Islow Ducaale iyo Cismaan Maxamed Cabdi Daalo iyo xildhibaano kale. Dhowaan sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, isagoo ka codsaday in ay kala shaqeeyaan inuu helo codka kalsoonida baarlamaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin mooto bajaajla ahaa oo qarax ku keenay magaalada Muqdisho. Maxamed Ismaan Dhagax Haaruun ayaa loo soo xiray qarax uu ku dhaawacmay Maars 2022-kii, kadib bilooyin ay nabad sugidda ka daaweysay dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. 29-kii Mey ayay ciidamada amniga ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, xilligaasi ay garsoore ogolaadeen in loo gudbiyo xabsiga dhexe. Maxamed Cismaan Dhagaxu ayaa Al-Shabaab ay u isticmaali jireen qaadista agabyada gawaarida spare partska iyo qaraxyada, waxa uuna ku dhaawacmay qarax uu ka soo qaaday tabeelaha Sheekh Ibraahim oo u soo waday magaalada Muqdisho. Beledweyne ayuu Al-Shabaab kaga biiray, waxaana ku qalqaaliyay nin ay qaraabo yihiin, waxa uuna qaadan jiray 30 ilaa iyo $40 markii uu kala daabulo agabyada isticmaali jireen iyo qaraxyada, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda. Ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan ah. Waa tahay daawade, weli waxaa naga daawanaysaan TV-ga caalamiga M24 TV. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa safarkiisii ugu horeeyay kaga ambaxay Kiev, asigoona kusii jeeda jiidda hore. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa booqday jiidda hore ee dalka kadib booqasho naadir ah uu ugu baxay magaalada caasimadda ee Kiev. Muuqaal uu baahiyey xafiiska madaxweynaha ayaa la arkayay Zelenski oo gaaray magaalada koonfurta dhacda ee Mykolaiv, taasoo uu ka muuqday burbur, wuxuuna kulan la qaatay maamulka gobolka, isagoo kala hadlay sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada islamarkaana loo soo celin lahaa adeegyadii biyaha iyo korontada. Booqashada uu ku tagay koonfurta ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii laba qof ay ku dhinteen duqeymo uu Ruushka ka wada magaaladaasi. Dhinaca kale, dagaalka xoogan ayaa weli ka socda gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Gudoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in dagaalka uu ka socdo wadooyinka magaalada Severoniska oo ay ciidamada Ruushka inta badan qabsadeen.
Iyo sidoo kale in weeraro lagu qaaday magaalada deriskala ah ee Lysychansk. Militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu quduqaynayo deegaanada dhaca magaalada Zolonoviska ee gobolka Donetsk. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka habeenmaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga M24 TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin soo saaray, halkaana idinkaga soo jeedina anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo.